Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo xiisada ka aloosan gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya. Dagaal maanta ka dhacay agagaarka ama meel aada ugu dhow magaalada Gaalkacayo dhinaca maamul goboleedka Galmudug, kadib markii hub iyo saanad milatari oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dirtay ay ciidamada daraawiishta ee maamulka Galmudug dhexda u galeen, halkaasna dagaal uu ka dhacay. Dhimasho iyo dhaawacba way jiraan. Guddoomiyihii gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug ayaa kamida dadka la sheegay in ay ku dhaawacmeen. Maamulka Puntlandna war adag ayay soo saareen, ayaga oo sheegay in hub iyo gaadiid ciidan ay dowladda Soomaaliya soo dirtay, islamarkaasina ay u waday gudaha maamulka Puntland oo ay doonaysay in dowladdu qalalaasa looga sameeyo, balse inta uusan Puntland soo gaadhin ayaa dagaal uu qabsaday hubkii. Maalmihii dambe iyo toddobaadyadii iyo bilihii u dambeeyeyna Puntland eedayn xooggan ayaa dowladda ay u jeedinaysay, waxaana la arkayay ciidamo sheegahaya inay kuwa Puntland ka baxeen, islamarkaasina hadda kadib dowladda Soomaaliya ay ku beeri doonaan. Haddaba arrimahaasi ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 4ta Agost sanada 2026-ka, waana habeennimo Arbaca. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno wararkaynu ka helayno gobolka Mudug oo xiisad ay ka taagan tahay ayaa waxay sheegayaan in dagaal uu ka dhacay meel u dhow magaalada Gaalkacayo ama meelaha laga galaba. Dagaalkan waxaa sababtiisa ay ahayd, sida laynoo xaqiijiyey, hub la sheegay in ciidamo boolisa ay wadeen, islamarkaasina ay ku wadeen gudaha magaalada Gaalkacayo. Waa hub iyo agab ciidan oo badan aya oo ahaa kaasi oo ka tegay magaalada Muqdisho, islamarkaasina loo waday magaalada Gaalkacyo. Waxaa la sheegay hubkan in ay wadeen ciidamo boolisa, ayna u wadeen boolis ku sugan magaalada Gaalkacayo oo ah dhinaca Galmudug. Haddaba ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedka Galmudug ayaa dhexda u galay ciidamadii hubkaasi galbinhayay ee Gaalkacyo u waday. Hadda ogow, waxaa lagu leeyahay booliska Galmudug ayaa waday iyo booliska federaalka wuxuu yahay ma aqaano, waxaana loo waday gudaha Galmudug. Haddana ciidamadii daraawiishta ee maamulka Galmudug ayaa dhexda u galay. Dagaal baa halkaasi ka dhacay. Ciidamadii daraawiishta ee Galmudug waxaa la sheegay in qaar badan oo ka mid ah hubkii ay qabsadeen, kadibna dagaalka uu ballaadhay oo gurmadyo ay meesha ka dhaceen. Khasaaro dhimasho ilaa iyo hal qof ayaa la xaqiijiyey. Allaha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhaawacyana waa ay jiraan. In dhimashada iyo dhaawacuba way badan karaan, laakiin dhinacyada isdagaalay iyaga si toosa looma oga ee dadka shacabka ayaa laga hadlayaa. Waxaa sidoo kale la sheegahayaa in uu ku dhaawacmay arrintaasi maanta dhacday araaradeeda darteed guddoomiyihii gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug. Marka ciidamada Galmudug, inkastoo Galmudug hadda meel ay si rasmi ah uga amar qaadato aan la aqoonin oo madaxweyne Qoorqoorkii meesha laga turaanturiye laga riixay uu ahaa, madaxweyne kalena aan la dooranin, balse ay u badan tahay si ku meel gaar in Qoorqoor uu u sii joogo. Ciidamadii maamul goboleedka Galmudug ee daraawiishta ee Qoorqoor hoos tegayay ayay ahaayeen kuwa dhexda u istaagay hubkan iyo gaadiidkan la waday. Waxaana dhibka uu ka taagan yahay maamul goboleedka Puntland ayaa ku andacoonhaya in hub iyo gaadiid dagaal dhinaca Galmudug ay ka yimaadaan oo la siiyo kooxo ka baxsaday ciidamada Puntland iyo dhalinyaro laga qoray deegaanada Puntland, kuwaasi oo ay dowladdu doonayso, sida Puntland ay ku eedeynayso, in qalalaaso ay ka sameeyaan deegaanada Puntland. Waxaa jiray toddobaad ka hor hub magaalada Gaalkacyo ciidamada Puntland ay ka qabteen, kaasi oo ay sheegeen in ay dowladda Soomaaliya soo dhiibtay oo loo waday kooxo iyo qaybo ka goostay ciidamada maamulka Puntland iyo kuwo ay dadka ka qoratay dowladda federaalka oo deegaanada Puntland ee gobolka Mudug ku sugan. Waanan arkayna maalmihii dambeba ciidamo soo taagan oo leh waxaanu nahay ciidamada gobolka Mudug ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maanta sida uu wax u dhacay, dagaalkaasi wuu dhacay. Hadda waxaa la sheegayaa waan waan in ay socoto, hubkanna waa uu fashilmay laba gooroba. Dowladda federaalka iyo Galmudug ma aysan ka hadlin ee Puntland ayaa ka hadashay. Puntland iyo waxa ay tidhina waynu arki doonaa hadduu Alla idmo. Xaaladda gobolka Mudugna way kacsan tahay iyo weliba xaaladda u dhaxaysa Puntland iyo Galmudug. Magaalada Gaalkacayo oo taariikhdeeda la yaqaano in ay tahay magaalo kala xidhan oo hadda waayihii dambe sidii wayba dhaantay, dowladdii Farmaajo ayaa isbaaradii ka dhex qaaday magaalada. Waxay u kala xidhnayd.
Haddii aan saxno Daarood iyo Hawiye ama Galmudug iyo Puntland oo aan laysku wareegaynin oon laysdhex maraynin, oo markii halkaas magaalada dadka Soomaaliyeed ay wada degan yihiin ay dhex taallay checkpointi inaad ka soo baxday dowlad oo aad dowlad kale u gudbaysa ahayd. Dadku in badan baa laysku soo laayay Gaalkacyo. Waayihii dambe nabad ayaa lahaa, si fiican ayaa loogu wada noolaa. Labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ayaguna si fiican ayay u wada shaqaynayeen, laakiin waayahan dambe dowladda ayaa lagu eedaynhayaa uu hogaaminhaya Madaxweyne Xasan in dhinacii Galmudug iyadu ay awood ku yeelatay oo maamulkii uusan tabar yeelanin, Qoorqoorna meeshii laga cayriyey. Marka ay dowladdu waxa ay rabto in Puntland ay kula dagaalanto ay Galmudug dhex marsan hayso. Marka hubkan maanta waxaa loo waday Gaalkacyo, innaga caddayn rasmi ah ma hayno in xagga Puntland loo waday, laakiin shaki badan ayaa mar walba uu leeyahay. Maamulka Puntland iyagu war aad u adag ayay soo saareen oo arrintaasi ay ka soo saareen war murtiyeedkan oo ay sheegtay Puntland in hubkan loo waday gudaha deegaanada Puntland. Bal aynu fiirino war murtiyeedka ka soo baxay dhinaca Puntland. War saxaafadeed, Garowe, Puntland, 4ta bisha Agost sanada 2026-ka. Dowladda Puntland waxay cambaarayn haysaa dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigeeda u dhammaaday oo ciidan iyo hub ku soo daabulahaysa deegaanada dowladda Puntland. Maanta 4ta Agost sannada 2026-ka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya hub kale ay ka soo dejisay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana dhinaca Galmudug, si ay ugu soo gudbiso dhinaca Puntland, balse ay ka hortageen hay-adaha amniga iyo shacabka dowladda Galmudug, taasi oo keentay iska hor imaad sababay khasaare. Dowladda Puntland waxa ay ku bogaadinhaysaa dowladda Galmudug, ciidankeeda iyo shacabkeedaba in ay ka hortageen amni darrada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka wado gobolka Mudug iyo in lasoo dhex mariyo hub iyo ciidan lagu waxyeelaynhayo nabadgelyada deegaanada Puntland. Puntland iyo Galmudug waxaa ka dhexeeya deris wanaag, wada noolaansho bulsho iyo wada shaqayn maamul oo soo jireen ah. Ilaalinta amniga iyo xasiloonida guud ahaan deegaanada labada maamul waa mas-uuliyad saaran labada dhinacba. Dowladda Puntland waxa ay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba la socodsiinhaysaa in madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu colaad ka hurinhayo gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo oo ay si nabad ah ku wada degan yihiin dadka iyo dowladaha walaalaha ah ee Puntland iyo Galmudug. Sidaas darteed, wixii amni darro ah ee ka dhasha falkaasi waxaa mas-uuliyaddeeda qaadahaya madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday. Ugu dambayntii, dowladda Puntland waxa ay ugu baaqaysaa shacabka Puntland inay ka digtoonaadaan faragelinta amni ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado deegaanada Puntland, ayna meel uga soo wada jeestadaan wax kasta oo dhaawici kara dowladnimada, amniga iyo xasiloonida maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo saaray ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay iyadu ka dambeysay hubka iyo fidnada magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan in xiisadii iyo arrimihii oo dhan ay cirka isku shareereen, Puntlandna ciidamo ay halkaasi kusoo daabulahayso, lagana cabsi qabo in uu dagaal ka qarxo u dhexeeya labada dhinac. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu ku yidhaahday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday waxa uu fidno ka hurinhayaa magaalada Gaalkacyo, wuxuuna dab isugu dhiibahayaa dadka walaalaha ah ee wada degan magaalada Gaalkacyo. Arrimahaasina ma aha kuwo la dhowran karo iyo kuwo la aqbali karo midna. Si kastaba, arrintaa laga cabsi qabo ayaa waxay tahay in ay Puntland iyo Galmudug isku dhacaan. Waayahan dambena Galmudug maamul rasmi ah ma jiro oo maamulkii horena meesha wuu ka baxay, maamul kale oo xilka la wareegay oo si rasmi ah u shaqaynhayana ma uu jiro. Waana sababta keenaysa in qaar ka mid a ciidamadii Galmudug ayaga ay isleynhayaan oo hubka ay kala qabsanhayaan. Hadda ilaa iyo hadda ma jirto wax xaqiiqo ah oo laga hayo hubkaasi, laakiin waxaan ognahay in ciidamo ka goostay Puntland iyo dhallinyaro lagu arkahayo gobollo dhowra oo Puntland ka tirsan, islamarkaana hubaysan oo sheegahaya in ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Gobollada Mudug, Nugaal iyo Bari, saddexdaasi gobolba waxaa aad loo arkaa mar walba iyada oo ciidamo Ay halkaasi joogaan taliyayaal ay hortaagan yihiin, ayna sheegahayaan inay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana kasoo horjeeda maamulka Galmudug. Arrimaha ka aloosan gobolka Mudug oo asagu xaaladiisu ay si gaara xasaasi u tahay, islamarkaana la doonayo in labada dhinac aysan isku dhicin oo labada beelood aysan isku dhicin oo labada maamul aysan isku dhicin, ayaa laga waraystay mid ka mid a odayaasha magaalada Gaalkacayo, ganacsade Cali Xaaji Warsame. Waxa uuna yidhaahday sida tanna.
Waxaan u malaynayaa inaysan qarsoonayn xaaladda ka soo korodhay magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Waxaa muuqanaysay ciidamo fara badan oo halkaa lagu soo ururinayay dhinacyo kala duwan. Waxaa kaloo iyana jirtay doorashooyin ka socday dhinaca Galmudug. Waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo in aysan wax dhibaataahi ka dhaxayn dadka walaalaha ah ee magaalada wadadega ama gobolka. Sidaasoo kale wax dhibaataa oo ka dhexeeya Galmudug iyo Puntland inaysan jirinin. Soomaaliya waxay leedahay dastuur ay ku dhaqanto, Puntland waxay leedahay dastuur ay ku dhaqanto. Dastuurkaasi wuxuu caddaynayaa nooca ciidamada ka jiri kara deegaanada Puntland. Walaac iyagu marka wuxuu ahaa kow, in wax alla wixii isfaham la'aana ama dhiba oo jira, ama ha noqoto Puntland dhexdeeda ama ha noqoto Puntland iyo dhinacyada kale, in wada hadal lagu dhammeeyo, wax dagaalana magaalada Gaalkacaya aysan ka dhicinin. Labo, inaan ka baaqsanno isku dhac ka hor ka yimaada Puntland iyo dowladda federaalka ah ama Puntland iyo ciidamo jooga degaanka oo la yaqaano layaa BSF ta. Marka muhiimadda iyadu annaga ama xoogga iyagu waxaan saaraynay in dagaalka laga baaqsado, in wixii khilaafa Puntland dhexdeeda iyo federaalka iyo Puntlandba wadahadal lagu dhammeeyo, inaan colaad aan jirin oo ka dhaxaynin reer Puntland iyo Galmudug ama reer Gaalkacyo iyo gobolka Mudug aysan gobolka ka dhicin.
Marka laga yimaado baaqa aad soo saarteen oo aad ugu baaqaysaan dhinacyada in dagaal aanu dhicin oo wax walba nabad lagu dhammeeyo, ma jiraan waxyaabo kale oo aad isleedahay waa looga hortegi karaa in colaad ay dhacdo ama isku dhac ciidamada halkaasi wada jooga u yimaado?
Horta hadallada xanafta leh oo isdhaafsanayaan dowladda dhexe ama Madaxweyne Xasan iyo Xamse iyo dowladda Puntland Siciid Deni, wadahadalladaasi uma hiilinayaan nabadda gobolka. Maxaa yeelay wararka xanafta leh waxay abuurayaan colaad, waxay abuurayaan baqdin, waxay abuurayaan dadka xasiloon darre ku timaada. Labo, gobolka Mudug waa gobol degan hadda, dadka gobolka heshiis bay ku yihiin nabadda. Waad dhegaysanaysay xoghayihii guddiga nabadaynta ee labada dhinac oo leh wax dhibaato colaadih ma jiraan. Doorashooyin Galmudug ka socda dhinaca Puntland waa laga soo dhoweeyey, xaq bay u leeyihiin inay doortaan madaxdooda, wax dhibaataana kama jiraan. Waxay ahayd marka ina arrintaa aan loo hoosgelin in ciidamo kale lagu soo daldalo degaanka ama la abuuro isku dhac. Taasna waa mid aan ka hadalnay annagoo dhinacyadoo dhanba kula talinay in gobolkaas oo ah gobol jilicsan, colaad badan ka soo doogay, nabad u baahan, inaan wax khilaafa iyo wax buuqa la gelinin. Dowladda federaalkana waa ugu baaqnay inaysan ka shaqayn ciidamo halkaa la keeno. Puntlandna waxaan ugu baaqnay wixii khilaaf dhexda ah ciidamada in nabad lagu dhammeeyo. Labada dhinacba waa la hadal.
Dabcan dadka warqadan soo saaray ama siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka reer Puntland ee warqadan soo saaray ee adigu aad ka mid tahay, waxaad u badan tihiin wasiiro hore, aqoon-yahano, dad dalka muddo ka soo shaqaynayay oo xaaladaha guud iyo siyaasaddaba ka warqaba. Marka ma kula tahay doorkiinnu inuu intaan ka weyn yahay inaad warqad soo saartaan marka aad eegtaan xaaladda taagan, oo ma idinla tahay in dhinacyada arrimahan ay quseeyaan aad si toosa ula hadashaan, ula fadhiisataan si aan dagaal u dhicin?
Xasano walaal, waddankan ka shaqaynaa, rag intayada badan waddankan joognaa, ama aan hay'ado gaara u shaqayno ama annagu aan noqonno dad shaqo kale oo private waddanka ka haya. Waa runtaa, xoogaal baanu nahay waxaa jira, xiriirna waa la leenahay maamulka Puntland, Galmudug, dowladda dhexe, intaba xiriir waa la leenahay. Haddaad fiirisid dadku dad diverse oo kala duwan weeye oo meelo badan buuxin kara. Xoogaal baan nahay, wax alla wixii aan ognahay kama warrami karna, laakiin tallaabooyin badan baan qaadnay oo ku saabsan inaannu xiriir samayno. Waxaana ilaa haddeer helaynaa warar positiifa ama wanaagsan oo muujinaya in nabadda heshiis lagu yahay, in dowladda Puntland ayna dhegaysatay, dowladda federaalka laftigeeda ilaa haddeer wax dhaqdhaqaaqa oy samaysay aysan jirinin oo aan ka badnayn wixii aanu tilmaanay. Marka runtii dadaal badan Arrintaa nabadda gelinay. Waana og tahay Gaalkacayo dhib badan baa ka dhacay, laakiin maantay waxaan kuu sheegayaa dadka degaanka inay diyaar u yihiin inay gobolka nabad ku wada noolaadaan, inay gobolka dhistaan. Guddiyay leeyihiin, xiriir toosay leeyihiin, labada maayar baa wada xidhiidha, labada guddoomiyaa wada xidhiidha. Doorashooyinka ka dhacaya Galmudug sidii Puntland uga dhacday oo kale waa la soo dhoweeyey. Khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya oo dhanba haysta waa inaan gobolka Mudug iyo Gaalkacyo loo soo rarin. Dowladda federaalka iyo Puntlandna waxaan ugu yeeraynaa in la wada hadlo oo wax walba wadahadal lagu dhammeeyo. Soomaaliya marxalad xasaasiyay maraysaa, xil weyn baa saaran dowladda dhexe, Madaxweyne Xasan. Xilkaasi waxa weeye in aan wax dhibaato ah dalka aysan ka dhicinin, magaca iyo miisaanka ayay u tahay.
Baaqyada sidan oo kale ah oo ka imaanaya aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo dadka kale ee bulshada rayidka ka tirsan, maxay ka bedeli karaan aad isleedahay, ama rajada aad ka qabtaan in xaaladda ay qayb ka qaataan deganaanshaheeda intay leegta?
Wax weyn baan runtii ka aaminsana inay soo kordhinayaan, maxaa yeelay waxaan ogahay in dhinacyadoo dhan inay nabad diyaar u yihiin. Dowladda Puntland, madaxweynaha Deni waa la fadhiisanay, intaan ka ognahay waxa uu diyaar u yahay wax walba in wadahadal ee lagu dhammeeyo. Sidaasoo kale baa confirmation ay noo sheegeen dhinaca kalena in wax gacanka hadala aan gobolka duruufaha ka jira lagu dhammayn, laakiin ciidan meel jooga, waad ogtahay Xasanow, wakhti kasta ayaa uun laba isku fakan ka dhacma wax dhici karaan. Marka in arrintaa laga sii digo, tallaabo laga sii qaado ayaa rajaynayaa. Ilaa haddeer arrintu waa fiican tahay, rajaduna waa wanaagsan tahay. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan, Xasanow, inaan baaq u diro in dowladda Puntland iyo dowladda federaalkaba wixii khilaafoo jira wadahadal lagu dhammeeyo. Soomaali oo dhanna maanta waxay u baahan tahay inay wada hadlaan khilaafka doorashada, khilaafka siyaasadda, khilaafka dhaqaalaha iyo awood qaybsiga. Waxaasoo dhan waxay rabaan in wada hadal iyo wada fadhi iyo wada ogol lagu dhammeeyo.